Ururka Kuure Foundation ayaa xadhigga ka jaray dhisme madarasadeed oo ay ka hirgeliyeen deegaanka Garbadheere oo ka tirsan degmada Agabar ee gobolka Gabiley. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey dhismaha madarasadani Mustafa Cabdikariim, Shamis Boobe iyo Fadxiye Axmed oo ka mid a mas-uuliyiinta ururka samafalka ah ee Kuure Foundation.
Waxaa mahad leh dadka isku xilqaamay madarasadan sidii ay u hirgeli lahayd, guntiga dhexda iskaga xidhay, ay kow ka yihiin ururka Kuura Foundation, oo run ahaantii ay sumad u yihiin Shamis Boobe iyo Fadxiya, iyo run ahaantii dadka deegaanka ah oo iyaguna gacan xoog leh ka geystay, hadday noqoto dhismihii iyo hadday noqoto magaranaysa haya adduunkiiba. Waxa weeyaan maanta waxaynu taagnay dhismihii baynu samaynay. Run ahaantii waxaa loo baahan yahay dhismahan wixii macnaha u samayn lahaa, haddii kale wuxuu noqonayaa dhooba iyo dhagax buu noqonayaa. Wixii macnaha u samayn lahaa waxa weeyaan dadkii aynu doonayna inaynu dhisno, aynu soo saarno, sidii aynu markaa uga howlgeli lahayn. Dadkaasina waxa weeyaan markaa waa ubadkeenna.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahad leh halkan maanta quruxda badan leh isugu keenay. Ilaahaasaa mahad leh, maasha Allah. Maalintaa ka horreysanoo halkan isugu nimid bannaan bay ahayd cidlo ah. Markaa maanta waxaan ku faraxsanahay meeshii bannaanka ahaydeenu maalintii istaagnay, malaha imika yaa malaha dhowr biloodun baa ka soo wareegay, oo maantana uu madrasad ka dhisan tahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax lagu farxo weeyaan. Marka aad baan ugu faraxsanahay, ma garanaysaa dee madrasada quruxda badan aynu halka aynu faamiligeedii u dhisnay, aynu caruurteennii u dhisnay, u dhammaystirnay, maasha Allah. Taasaa wax lagu farxo ah. Marka maan hadal badan kumaan talagelin, laakiin aad baan u faraxsanahay maanta. Maanta maalinkan farxad weynahay maba jirtaba. Waxaa kale oon soo dhaweynayaa inta kale, gruubyo kaloo badan baa inala jooga, gruubyada kalena waan soo dhaweynayaa, deegaankana waan u mahadnaqayaa, rag iyo dumarba. Waxaan leeyahay inta dhulka bixisay, inta ma garanaysaa gacan ka geysatay iyo sida fiican ay u shaqeeyeen, waxaan leeyahay Ilaahay idinka jasaa'isiiyo.
Anu waxaan la hadlayaa deegaankaan la hadlayaa. Deegaanoo haddaynaan inagu isku tashan oo inaan gacmaha isqabsan oo inagaa qaadkaba u quudhayna lacagta, aynaan faraawilkeennaa yaryar aynaan u quudhin, xooggeenna aynaan u quudhin, dee maanta wax alla wax inoo hirgelayaa ma jirto. Marka waa inaynu isku tashanno, waa inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno, waa inaynu ubadkeenna yaryar jahliga uga saari lahayn, eed maanta xuquuqda uu leeyahay aad u beri lahayd, ee xuquuqdaad adigu ku leedahay aad u beri lahayd, ee xuquuqda waddankiisa ku leeyahay aad u beri lahayd, ee maanta xuquuqda jaarkiisa ku leeyahay aad u beri lahayd, eed maanta naftiisa wixii wax ugu filaayo dhan aad u beri lahayd, waa inaad talogeed qabataan. Degmada Agabar ay ka tirsan tahay deegaankanu ka tirsanyana waxaanu ka codsanaynaa mas-uuliyiinta nagala joogta inay warkayaga meel dheer gaadhsiiyaan ooy gobolkii Gabiley gaadhsiiyaan. Deegaankani dugsi ma lahayn, maxay ahayday, ma laha. Deegaankani ma laha, maxay ahayday, MCH ma laha. Deegaankani dugsi qur-aan iminka ugu horeysa oo idinka arkaya. Deegaankan waxaanu doonaynaa wax allo wixii bulshadu u baahnayd, arrimihii bulshada inaad nagala qayb qaadataan baanu doonaynaa.
Dhanka kale, Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim oo ah guddoomiyaha hay-adda khayriga ee Alraxma iyo Maxamed Cabdi Maxamed ayaa ku dheeraaday faa'iidada barashada qowlka Eebe uu u leeyahay aadamaha, waxayna hambalyeeyeen mas-uuliyiinta ururka Kuure Foundation ee madarasadani ka hirgeliyey deegaanka Garbadheere ee degmada Agabar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay baa mahad leh, Ilahay goobtan barakaysana khayrka badan isugu keenkeena mahadsan. Shamis iyo Fadxiyo madaalo ah ayaynu u baahannahay. Waxaanu leenahay reer Somaliland Shamis oo midhan bay u baahantay, oon daalayn, oon xiiqayn, oon haddii Alla idma intaasoo madrasad meelba kasoo dhistay, oon u baahan inaynu ku dayayno. Waa tii masaajida la furo weeyaan, way taagan tahay. Ilaahay isaga qaadir raxmaane. Waxaanu leenahay Shamis caqligeeda ha la ilaaliyo oo cimrigeeda Ilaahay ha ilaaliyo, oo waxaanu leenahay ha lala shaqeeyo, oo waxay ku farxaysaa marka maanta iyadoo camiran ay u timaado oo macallinkii joogo oo dadkay dhiganayaan oo tacmiirteeda ay fiican tahay ayaa iyada farxad gelinaysa. Laakiinse haddii ay iyadoo maran timaado, tacabkii wuu khasaaraya. Waxaynu leenahay oon idinku guubaabinayaa degmadan ay ka tirsan tahay oo Agabara oo inala xogeyntii inala joogo oo aynu kaga tegi doonno, iyagaynu kaga tegi doonnaa. Waxa aynu leenahay yaan loo kala hadhin waxbarashada carruurta.
Hal qodob uun baan deegaankan aan ku yar baraarujinayaa.
Madrasadan biidn illaahi tacaala idinkaa la idinka yaa laydinka tegayaa. Madrasadan waxaa la dooni, waxaa la eegi doonaa soo noqodka dambe qaabkaad u camirtaan iyo qaabkaad uga shaqaysiisaan ayaa la eegi doonaa. Inaad annaga aadna raacdaan oo sidaa annagu aan u noqonayno noola raacdaan oo dib noola noqotaan iyo camiraadda aad isa soo camirteen inaad ku camirtaan. Dumarkana si gooni aan ula yar hadlayaa. Waxaa la yidhi qof dumara yar weysaysatay, weysadii markaa markay weysaysatay ayaa weysadii waxa ka go'ay lugtii ugu dambaysay. Markay maraysay ayay weysadii ka go'day. Markaasay tidhi, maadaama ay lugtani weysadii ay ka dhammaatay, waxaan ku tukanayaa uun lugtan kor baan uga haynayaa. Iyadoo lugta kor uga haysa ayay salaaddii ku dhammaysatay. Waxa weeyi cilmi la'aantu waa noocaasay ku gelaysaa. Marka waxa weeye idinka laftiinna dumarka waaweyn ayaan la hadlayaa. Waxa weeye qofku waxbarashada kama weynaado.
Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa u duceeyey mas-uuliyiinta ururka Kuure Foundation, waxayna ballan qaadeen inay ka faa'iidaysan doonaan madarasadani loo dhisay.
Waxaa laynaga doonayaa hawsha meesha hawl badan baa ku baxday, juhdi badan baa la geliyey. Marwooyinkaa walaalaheenahee arrintaa inoo dhisay ee Ilaahay inuu barakeeyo aan ugu ducaynayno inaynaan tacabkaa dayicin. Waxaa laynaga doonayaa inaynu camirno, ilaalinno, soo buuxinno ubadkaa yaryar maanta sida iyo kuwa waaweyn ee maanta aan waxbarashada lagama dherga, waxbarashada lagama dhergo. Waxa weeyaan innaga u baahan, inteenna roonroon ba u baahana, bilaa cilmiga ayaa u baahan. Dadkaa waxaa inoo qabtayna Ilaahay cimrigooda ha raajiyo, Ilaahay miisaan Shamis iyo Ilaahay khayrkooda ha ugu baro, cimrigooda Ilaahay ha u barakeeyo. Inkastoo hawshaa ka qadatay, miisaanka xasanaadka Ilaahay ha u buuxiyo.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha degmada Agabar, Mudane Cabdiraxmaan Faarax Cali.
Kuura Foundation baa inoo dhistay. Maalintii la dhex dhigayna halkan waan joognay, waan iskugu nimid. Markaa dumarkan mutadawiciinta anaa ahaa qofkii dhagax dhigay maalintii. Wax yar baaba markaa ay ku qaadatay dumarka halkan. Markaa waxaan uga mahad celinaa jamciyadaaban, aad iyo aad uga mahad celinaa, iyo inta kale la socotay odayaasha ee maanta soo gelbiyana waan mahad celinaa. Ka degma ahaan iyo ka deegaan ahaan innakana mas-uuliyad baana saaran. Mas-uuliyadda annagana saaran waxa weeyaan, maadaama madrasadii lanoo dhisay oo si khayriya lanoogu dhisay maanta dhisan tahay, wixii ka dhiman oo ah kuraastii iyo wixii kale looga baahan yahay inaan anaguna ka degma ahaan aan kafaalo qaadno oonu aan maxaan ku dhahay la kaashano gobolkii, wasaaraddii waxbarashadana la kaashano ayaa annagana na saaran. Taasi annaka ka degma ahaan ayaa damaanad qaadana, annakaa la kaashanana gobolkii. Taasi waa taa. Deegaankan Garba Dheerana mid baa looga baahan yahay. Midda looga baahan yahay waxa weeye, maanta gurigaa qurux badan ee la dhisay, labadaa qol ee madrasada la dhisay, waxaa looga baahan yahay madrasada waxaa loo dhisay in lagu faa'iidaysto oo in wax lagu bartaa lagu faa'iidaysto. Maaha inay marka imika inaga tagaan sida ay noo sheegeen, ay dabada jeedaan, ay dadkaasi noqdaan inaan inakuna beeraheenna iyo maxaan ku dhahay adhigeenna iyo cambaheenna iska gurano. Waxa reer Garba Dheere looga baahan yahay carruurtii halkaa tacmiiri lahayd ee soo buuxin lahayd ee wax loogu dhigi lahaa.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, degmada Agabar ee gobolka Gabiley.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.